Shirkii hore wuxuu kaga duwan yahay kii hore, wuxuu ahaa shirweyne, waa shirweyne weliba markii ugu horreysay loo qabtay dadka Dirka ah oo muddo 500 oo sannadood ka badan laga yaabo inaanay kulan caynkaas oo kale ah yeelan. Kolkaa shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd dadkaa walaalaha ah ee kala baaday ee kala baahay in xidhiir loo sameeyo, in loo sameeyo meel ay ku kulmaan, in xeer loo sameeyo, in xeerkaasi uu noqdo xeer dhaqaya iyaga gudahooda iyo xeer dhaqaya dadka Geeska Afrika ku nool ee ay wada dhaqan yihiin. Geeska Afrika oo dhanna way ku nool yihiin dadka Dirku. Ujeeddada ugu weyn in ay ahaato in nabadgelyada laga shaqeeyo, in dowladaha Geeska Afrika ka jira shanta ah nabadgelyadeeda iyadana la ilaaliyo, in isku xidhnaanshaheeda la ilaaliyo, in la ilaaliyo wax wada qabsiga iyo walaalnimada iyo ganacsiga. Intaasi ujeedooyin ah iyo weliba in kale oo la xidhiidho oo iyaduna faa'iido u leh dadka Dirka iyo guud ahaan dadka Geeska Afrika ku dhaqan.
Dhinaca kale, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu ka hadlay shirkii beelaha Direed ay ku qabsadeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya inay shaki weyn ay ka qabaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu sheegay in shirkaasi oo ahaa mid nabadeed, islamarkaasina aanu ahayn mid colaada lagu hurinayo.
Haa, kii hore ee aanu ku qabanay labadii 28-kii February ilaa 2dii March qabanayna, sidaas leeg baa nasiib daro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu si taban uu uga hadlay. Horta midda marka ugu horeysa ee dee horta shirkani shir khuseeya dowlad deegaanka Itoobiya oo keliya ma aha. Shirkani waxa weeye shir dadka Dir Geeska Afrika ku dhaqan oo dhami ay isugu yimaadeen. Dowlad deegaanka Itoobiya dadka Dirka ee ku jira waa ka mid, kuwa Somaliland baa ka mid a, kuwa Jibuuti baa ka mid a, kuwa Kenya ka mid a, kuwa Soomaaliya ka mid a. Marka waxyaalaha isagu ugaba hadlayo had iyo jeer uga didayo iyo qudheedaaba marka hore la yaaba, waayo isagay xaqiiqa faa'iido u tahay, waayo nabadgeliyo ayaa laga hadlayaa, nabadgelyada Geeska Afrika oo dhan, siiba nabadgelyada Itoobiya oo imika had iyo jeer dee sida muuqata gufaacooyin jiraano, taasoo la dejiyo isagana maslaxad weyn baa ugu jirta hadduu doonayo inuu dadka kasbado weeye. Madaxweyne Mustafe waxa weeye in waxaanu kula talinaynaa madaxweyne Mustafe, dadkani waa dadkiisii, waa walaalihii, waa dad Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.